Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta magaalada Boorama lagu aasay Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ahaa odayada muxtarimka ee magaalada Boorama. Marxuumka ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Maraykanka. Aaskiisana waxaa ka soo qayb galay wafdi heer qaran ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana aaskiisa goobjoog ka ahaa dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama, waxaana ay halkaasi dadweynuhu uga duceeyeen marxuumka maanta lagu aasay magaalada Boorama, Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamed.
Nafsa daa'iqat almowt. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa eheladii uu ka geeriyooday Abiib Cabdilaahi Maxamuud, Abiib Dabagees, oo ahaa nin dadka khayrka leh ee wanaagga ka shaqeeya ee bini aadamku ka nabad galay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, intii ka hadhayna Ilaahay sabriya iimaana ka siiyo.
Waxaaba farxad mudanba inankiisii Yaasiin uu la socda. Waxaan markhaati ka ahay dhowr iyo sagaashankii dhallinyartii qur-aanka xafidee uguba horraysay Boorama ee Sheekh Xuseen uu qur-aanka baray inuu mid ka mida ahaa ee ragga kudayashada mudan inuu ka mid ahaa, maantana la socda.
Ehelkeennii sabir baa Allah ka siiyo, ummadda reer Somalilandna sabir baa Allah ka siiyo, naxariis jannaala Allah uga waraabiyo. Erge baan nahay maanta, ergadeennaasina erge janno Allah ka dhigo, erge janna Allah ka dhigo. Intii ku ka tegana sabir baa Allah ka siiyo. Wiilashiisa iyo gabdhiisa beel ballaaran buu ahaa iyo walaaladiibe. Waxa weeye intuu ka tegana sabir baa Allah ka siiyo. Abibo Cabdilaahi waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waa maalin maalmaha ka mid ahu ayuunbuu dhadhaminaya geerida. Ilaahay baa inoogu ballan qaaday, waa mid xaqa. Ilaahay naxariistii janno Abiib ha siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay hanaga wada siiyo. Waa naxariis Ilaahay un baynu u baryaynaa ee ergeynu waa maalin jimcaad weliba. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala nin ahlu khayra buu ahaa, Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo.
Xabiib Cabdilaahi Maxamuud, Xabiib Dabagees, Ilaahay janna Allah geeyo, naxariis janna Allah siiyo. Qof iimaan la buu ahaa. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay mataqaana safarkaa foge la soo geliyey dambidhaaf inuuga dhigo, qabrigaa maanta lagu aasay kuwa jannada ku gala Allah ka dhigo.
Maxamuud Allah u naxariisto, Allah u naxariisto isagee waalidkiisaba Allah u naxariisto. Nin qaaliyuu ahaa, nin waxgaraduu ahaa, nin taliyaaya buu ahaa. Allah u naxariisto. In badan baa isnaqaanay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah u naxariista Maxamuud Cabdilaahi Maxamuud. Waxaan leenahay samigey baana Ilaahay ka siiya ummadda haddii Ilaahay laga helo. Waxaan leenahay ummadda intaa laga isku timiday khayrkooda Allah siiyo, Allah siiyo.
Aan isku fiicannahay. Anigu waxaan ahaan jiray ninkii uu dhigan jiray maxa markuu ammaano keento een u shaqayn jiray alaabtii marka uu shaqaalaha guryaha uu dhisayo anu ii dhiibi jiray, meheradeedaan u dhigi jiray si wanaagsan oo macmiil yaanu macaamili jirnay. Aad iyo aad xisaabta nin aad u yaqaano ahaa. Wax kasta aan intaasoo kumayaal sii bixiyo, nin xisaabta aad u wanaagsan buu ahaa. Xisaab buu waxa oo dhan ayuu ku dhammaystiri jiray.
Shakhsiyadda uu ahaa Xaaji Abiib Xaaji Maxamuud wuxuu ahaa nin muslina oo Ilaahay iyo nebigiisii Maxamed ku xidhiirsan buu ahaa. Nin cibaadadiisa iyo qowlkiisa fiicanba ku riyoodo kusoo toosan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aanan dadka dhibaato aanan u lahayn waxuu tara mooyaane.
Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamuud Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Run ahaantii annagu dad meel ku soo wada koray baan ahayn, si gaaraan uga naxsanahay. Dad nolol soo qaybsaday baanu ahayn. Wax badan baan ka garanayaa dabeecadihiisii iyo siduu ahaa. Nin aanan afka haddaad gacanta ka gelisa ku qaniinin buu ahaa. Dadka ugu dabeecad wanaagsan ayuu ahaa.
Maxamuud Allah u naxariisto, Allah u naxariisto isagee waalidkiisaba Allah u naxariisto. Nin qaaliyuu ahaa, nin waxgaraduu ahaa, nin taliyaaya buu ahaa. Allah u naxariisto.
Ilaahay dadkiisii innaga sabriyeeban inaga siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ku dhintay Ohio, dabeedna wuxuu yidhi ha laygu aaso dalkayga. Macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu dad muslima la aasnaado, meel muslim la keeno, yacni muslim jacayl bay ka ahayd. Ciiddeenna iyo dadkeennu waa muslim weeye. Markaa nin muslima buu ahaa oo hal dadkii uu la tukan jiray iyo masaajidkiisii iyo shiikhiisii iyo ummaddiisii in lagu dhex aaso doortay buu ahaa.
Yacni shakhsigu markuu qof wanaagsan yahay, wuxuu jecel yahay dadkiisii uu wanaagsan la soo barbaaray inuu la wadaago xabaalaha oo xabaashana lagu aaso. Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan. Inamadiisuna run ahaantii waa ku soo tabceen oo waxay islaayeen aabihiin dhakhtar geeye, laakiin dardaarankiisii markuu biirsadaba wuxuu ku celinayay: igu aasa goobtii dadkeenu joogay iyo xabaalaheenna igu aasa. Sidaas baa lagu keenay. Diinta islaamkuna ma diidaysa haddii la karayo in, ma garanaysaa, lagu aaso xabaal.
Ilaah u naxariisto Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamuud. Geeridu waa xaq oo waxay nagu waajiba oo wax maalinta Ilaahay inoo qoran walba saa loo qabanayo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii, samir Allah ka siiyo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo shalay iyo ilaa maantaba airportka sidaa ugu sugnaa, dibaddana runtii ka soo raacay. Waxaan leeyahay iyaga laftooda mahadnaq bay leeyihiin maanta, anigoo qaraabadii marxuumku ka baxay ka tirsan. Waan ni mahad celinaynaa mas'uuliyiinta la socota iyo inta halkaa ka soo tabantaasbe, waayo waqti badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka tacsiinayaa Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamuud. Allah u naxariisto, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shakhsi xalaal maala oo ganacsadaa oo dadka inta garanaysaana ay aad iyo aad iyo aad. Kolley waxaad ka garanaysaa qofka ilu khayrkaa aaskiisaad ka garanaysaa, wax kale linama gudboona. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Garataa maalinta la soo godgeliyey iyo dadka iskugu yimid jinaasadiisii baad ka garataa inuu ahlu khayr ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aad dabacad fiican buu ahaa, nin bulshada oo dhan la dhaqmuu ahaa, nin diinta ku fiican buu ahaa, nin maslaxada dadka ka shaqeeyuu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Waayo halkanunbaa la wada imanayaa, xisaabtu nin walbana wixii uu halkaa la galo ayuunbuu leeyahay. Aad iyo aad baannu idinka tacsiyadaynaynaa reer Awdal, reer Boorame, reer Dila, muxuu ahaa markaa Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa.
Way horaa inoogu sheegay intaasoo ummada oo tidhaahdaa Ilaahow naxariiso, Ilaah waa qafuur raxiim, waa aqbalaa insha Allah. Ilaahay aan noo aqbalo, isagana naxariistii janna Allah siiyo, godka ha u nuuro, intii uu ka tegeyna sabir iyo iimaan ilaa Allah siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Diiriye Ciiltire, magaalada Boorama.